Waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa caawa howlgal ay ka sameeyeen waddada isku xirta isgooska Bakaaraha iyo isgooska Balaaksi ee loo yaqaano waddada Kacaan, islamarkaana dhex marta degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga. Waxaa lagu burburiyey goobo badan oo ay dowladda hoose Xamar sheegtay inay yihiin sharci daraa, kuwaasi oo liddi ku ahaa nadaafadda, bilicda iyo amniga guud ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa soo kormeeray howlgalkan oo ay waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar fulisay, isagoo kormeer socda ku maray qeybihii howlgalkaasi laga fuliyey. Sidoo kale waxa uu howlgalkan ka wareystay maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo qeyb ka fulinayay howlgalkan burburinta ah. Marka uu howlgalkan soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta qaranka u sharxay gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Cabdikariin Cali Kaare.
Marka waddadu way xirnayd, waxay dhibaatooyin badanna way ku haysay deegaanka, oo ay ammaan darradu ka mid tahay, nadaafad darradu ka mid tahay, wadda xumidu ka mid tahay. Waxaan rabnaa in si ammaankuna uu hagaago, waddo la marana loo helo, waddadan lafteedana dhismaheedii oo aan hawshooda iyo abaabulkeeda ku jirno ay u hirgasho, in la nadiifiyo. Dadweynaha ku ganacsada, maamul ahaan degmada Howlwadaag iyo Hodan, anigoo magacoodaba ku wada hadlaya, waxaan u sheegaynaa in ay mamnuuc tahay inay wax dambe soo dhex dhigaan. Qofkii aan ugu nimaadno dignintooda way qabaan, wiig ka hor baan u soo dignay. Marnaba duulaan kuma nihin, mana hor istaagayno ganacsatada yaryar inay noolaadaan, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno kuwa guryaha lihina inay guryahooda bilicdooda iyo qiimahooda kor u kaco, kuwa yaryarna si nadaafad iyo nabadgelyo leh ay u shaqaystaan. Marka labadaba waan isku heli karnaa in ganacsatada yaryareydna aanu daryeelno, kuwii waaweynaana aanu u danayno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin wax walba oo liddi ku ah amniga iyo nadaafadda magaalada Muqdisho.
Meeshan xataa caafimaadka uma fiicno. Markaa aragto sida ay tahay waddadan, anigu isma oranayno waddo noocaana ku taalla magaalada Muqdisho. Ma aragtay, caafimaad ahaanna qofkii meeshan bil ku ganacsanaya caafimaadkiisu xataa khatar ku jiraa. Qofka deegaan ahaan u deganna maba kusii jirto. Waxaa jira dad degan oo guryo meeshan ku leh oo shacaba. Dadkaas xataa haddii ay qof ka dhinto ama dab ka kaco, meel looga soo geli kara ma jirto. Marka waa xaafad dhan oo baloog garaysan oo xiran. Caawa waxaan rabnaa marka oo habeenadii lasoo dhaafana aan magaalada ka wadnay inaan dib u furno wadooyinka dadka sida sharci darrada ah ugu ganacsanaya daafaha ama geesaha laamigana inaan ka qaadno. Sida guddoomiyuhu sheegayna waa loo digay, dhowr asbuuc ka horaa loo digay, digniinna way haystaan. Dabcan waxaan qiyaasaa caado waxaa jirta loo bartay oo ah caawa markii inta wax la sameeya ayagu inay is yidhaahdaan inaan dib lagu soo noqon doonin. Guddoomiyahana waxaan ka rabnaa iyo annagaba si joogto ah inaan kusoo laaban doono. Ciddii si sharci darro ah dib u dhista wixii aan duminana inaan la xisaabtami doono. Dadka gaargacanada isticmaala waa ku ganacsan karaan oo maalintii ay kolley soo dhigan doonaan sida caadada ah, laakiin jidka laamigan dhexbartankiisa qofkii dukaanka dhex dhistay kolley waxaan isleeyahay inuusan filaynin dowladda imaan doonto iyo maamul imaan doono maarata meeshaan wax ka qaban doono.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda hoose Xamar waxay howlgallo sidan oo kale ka fuliyeen qeybo badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku bartilmaameysanayeen dhismooyin sharci dara ah oo ay dowladda hoose sheegtay inay liddi ku yihiin nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.